Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah, haddii aad arki jirteen shalaytoole Adriano oo shiid dartiisa markaasi loogu jarayo geedaha hoostoodu, maanta mid kale maaha, waa ninka ugu taajirsan xidigaha, Cristiano, oo isagu geed hoostii loogu jarayo xabadiisii leh kaala igu jiidjiid. Waan ku hayaa wax badan oo ku saabsan Cristiano iyo weliba sheekadaasi. Philippe Coutinho oo Chelsea ku dhow kooxaha Premier League oo aan sheeko kaaga hayo. Puyol oo maalin walba khadka teleefonka kula hadla ninka la yidhahdo Dinho. Manchester United heshiis dhaafsi la galaysa Juventus iyo weliba shaxdii ugu fiicneed ee Pep Guardiola uu soo tababaray. Wararkeennii horyaalka waddankaasi Spain ayaa qaybka kuwii suuqa. Warar xiise badan baan kugu hayaa. Kusoo dhowaada, intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay maraysaa xitaa kuwii mucaaradka ahaa heer qalbi jileec iyagu ay u muujiyaan. Macnaha waxay ka yaabeen nasiib xumadan kuwan daba joogta ee mar walba maaragtay markay wax samayn rabaan iyagu la daba taagan yahay. Markana waxaa hadlaya xidiga kooxda kubadda cagta Man United soo ciyaari jiray Berbatov, isla markaana wuxuu tilmaamayaa inay mudan tahay horyaalka in la dhammaystiro. Wuxuu yidhi Liverpool way mudan tahay horyaalka. Macnaha wuxuu ka hadlaya horta inay mudan tahay lagama hadlayo, doodna kama taagne, laakiin waxa isku soo tootoosaya ama isku soo beegbeegmaya ayaa markaasi iyadu laga yaaban yahayo. Miiska waxaa saaran marka xiliyaareedka in la kansali karo horyaalka, islamarkaana gebi ahaanba horyaal aan la bixin doonin. Laakiin ninkan ayaa isagu wuxuu yidhi, marka laga hadlay dadka qaarkii waxay tilmaamaan, buu yidhi, horyaalka Liverpool inaan la siin, qaarna in la siiya bay qabaan, laakiin anigu waxaan qabaa, buu yidhi, horyaalka waa mudayin kuwaan mar le fartaha laga saaro, kuwaan maba fiirsan karsaane. Kuwii mucaaradkii ayaaba Liverpool sana horta macnaha waxay soo bandhigeen xiliyaareed waaliya ka waran, marna barbara bay galeen, marna waa laga adkaaday keliya. Laba kulanna waa u baahan yihiin markaas ay badiyaan. Ma taas hadda maaragta wax waa sameeyeen, maxaa laga qaban karaa he? Marka reer United xataa waxay idin leeyihiin reer Liverpool kuwan horyaalka hala siiyo, maxaa yeele waa u qalmaan bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta United liigeeda hore marka wuxuu leeyahay in xil ciyaareedka markaasi iyadoo la kansalo marka waxay ka dhigan tahay rajabeel, buu yidhi, isla markaana aad iyo aad bay saameyn ugu yeelan doontaa, buu yidhi, waayo waxay sameeyeen xil ciyaareedkan waa wax waaliya absolutely, xitaa mucaaradkii ayaa ammaanaya. Marko naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Chelsea waxay hogaanka u haysaa kooxo badan oo ceyrsanaya ninka Philippe Coutinho. Markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool xidigii uu ciyaari jiray Philippe Coutinho Barca qaadatay, ninkii markaasi dheemanka ahaa ee goolasha dhalin jiray oo Blue Zone-kii markaas dhiib markaa loo dhiibi jiray oo naadiga kubadda cagta Liverpool, ma nin kale Blue Zone qaadan kara Philippe Coutinho joogo? Waa maya. Suarez haddii kuwa ka dambeeyay asaa loo dhigayaa, isagoo shabaqa dhalinaya. Hadda Barcelona tagay, maxaa ku geynaya meeshaas oo Blue Zone xataa aan loo dhawaan karin oo maaragtay xataa hadduu fog yahay, hadduu bidix yahay, hadduu midig yahay, odayga leegama xataa muu dhawaan karin. Malaha hal kubadood ayaa la arkaa laga yaaba, amaba la arkinba Philippe Coutinho laad hore tuuray. Haddii uu maqan yahayna ninkii Ilaahay u dhiibay markii Suarez ah meesha toora ka ah. Marka ninkii xataa waxay noqotay meesha isagu inuu ka noqdo cunug yar oo xaalkiisa loo sahal yahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa hogaanka u haysa tartanka lagu jiro Philippe Coutinho. 145-ka milyan ninkan hore looga bixiyey ayaa Philippe Coutinho naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa lagu leeyahay diyaar bay u tahay xitaa 105 milyan inay ku iibiyaan, weliba lacaga ka yar way la heshiin doonaan, 80 ilaa iyo 90 milyan xataa waa la tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona ayaa hadda diyaar u ah 92 milyan oo ganiga sterlinka haddii xitaa lagu heli karo. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waa la siinaya. Warar saaka soo baxan waxay tilmaamayeen ilaa iyo 80 milyan lagu siin doono, kuwa 70 milyan bay tilmaamayeen. Haddaba wararkaas oo idil waxay tilmaamayaan muhiimaddusa ay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay diyaar u tahay in xitaa khasaare ay ku gasho ee xoogaa lacag ay ka badbaadiso Philippe Coutinho haddii isagu markaasi xidigan uu isagu ku noqonayo horyaalka Premier League. Chelsea ayuu noqon doonaa marka United ayay ku garaacaysaa iyo xidiga kooxdiisa hore Liverpool iyo kooxo badan baa lagu garaacaya. Marka naadiga kubadda cagta Blues ayaa xidigaas qaadanaysa ayaa lagu leeyahay, waana ku dhowdahay. Premier League dabcan khasaaro fara badan baa ka dhacaya lagu leeyahay xilciyaareed kasta. Markaana kooxaha Premier League 20-koodu way shireenoo shir bay isugu yimaadeen, waxay ka wada hadleen haddii la kansalayo, haddii dib loo dhigayo dhamaystirkii sida uu noqon doono, waayo caabuqa meelo kala duwan uu ku sifaafay, xaalkuna waxaa lagu leeyahay wuu kasii darayaa. Maanta kaligeed 70 ruux, hadda 70 ruux baa ku geeriyoota baa lagu yidhi wadankaasi Britain. Ilaahay ummadda Islaamka Ilaahay ka hayo, ummadeenana Allah ka hayo khaasatan, maxaa yeelay ummaddeena dhibaato kamaba centaane.
Rafaad iyo gaajo iyo xabad waa soo marnay. Ilaahay intaas dhibaataha noogu ekeeyo, annagana Allah naga fogeeyo, ummaddana Allah ka badbaadiyo. Marka horyaalka waddankaasi Britain waxaa lagu leeyahay xaalkiisu ma sahlna. 750 milyan oo ganiga sterlinka ayaa khasaare ahaan u wajihi karaya. Sidaas daraaddeed xuquuqda telefishinada ayaa iyaguna waxay dalbanayaan in lacagahooda la siiyo, maxaa yeelay horyaal haddaan la dhammaystirin annaga lacagama bixinayna, maxaan lacag markaas u bixinaa bay leeyihin telefishinadii, lacagahayna loo socday. Burnley waxay tiri 100 milyan baan khasaari doonaa. 750 milyan haddii loo celiyo telefishinadii waxay tahay mid markaasi Premier League isagu felis uu noqon doono, zero sheekadiisu tegi doonto. 30-ka Abriil baa la sugayay, sheekaduna lama sugay baa la yidhahda. Ninkii Carlos Puyol ahaa qadka telefoonka buu kula hadlaa mar waliba ninka Ronaldinho ah. Ninkan waa baar jilcan yahay, weliba hogaamiye ka bini aadansan kama soo bixin qalcadda Barcelona. Weliba xitaa kuwan lagu leeyahay ninkii Messi ahaa goolkii ugu horreeyay isaga ka caawiyey markii la yidhi 3 milyan baa maaragtay uu ninkaas ugu deeqayaane. Maalintii labaad bayaan buu soo saaray, wuxuu yidhi aniga ka banaankan ka taaganahay, 3 milyan waxaad sheegayseen maxaa maanaha shiid igu ridi rabtiin, halka corona corona iyo waxbaa la sheego laga kala ordaya. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Dinho in qadka telefoonka markaasi lagula soo hadlo maalin walba. Waxaa lagu leeyahay saaxiibkiisii markaa Carlos Puyol Barcelona isla joogi jira ninkan, waxaa lagu leeyahay mar walba isagoo waca, weliba maalin kasta ayuu la hadlayo si awoodiisa markaasi nafsiyan isagu sare ugu qaado, gaar ahaan waqti caabuqan markaasi dunida uu aafeynayo. Ninka marka maalin walba waxaa lagu leeyahay wacaya, niyadda uu dhisaya, wuxuuna ku dadaalayaa markaas sidii ninkan saameyn ugu yeelan lahayn xabsi waqtigan. Marka odagu nasiib darana isagana waxa waaye waa ka hoos baxdayo, ma haddoo kale ayaa maaragtay dhibaato la galay oo xabsi ma laga bixi karaya. Ronaldinho ayuu qadka telefoonka waxa weliba Barcelona iyo markaas isla soo ciyaareeno 2008-dii markaas ayuu ka tegay, Milan ayuu ku biiray. Marka ninka Carlos Puyolna isaguna bandhig cajiib uu la sameeyay kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba jiilkii dahabiga ee markaas Guardiola la ciyaaray, ninka hogaamiye buu ahaa. Xitaa kooxdiisa marka ay xaalku uu ku xumaado isagaa imanayo. Ninka markuu hadlo ninka daba hadli kara ma jirin, ninka nin cajiib buu ahaa. Manchester United diyaar bay u tahay Pogba inay fasaxdo, imood bay leedahay niyow, waxa waaye waa lagugu rafaaday intaa lagu keenay, wax aad qabateen uma jeedno. Sidaas daraaddeed waxay diyaar u yihiin heshiis dhaafsi ay la geli doonaan kooxda kubadda cagta Juventus. Matthijs de Ligt ayay kusoo qaadan doonaan baa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaa doondoonaysa xidiga. Madrid lacag inay bixiso ma ogola. Madrid waxa waaye sida u dhageysay ninkan ninkii waa ku kicisay Madrid, mana lacagna ma bixinayso. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Man United markii hore iyadaa gardarnada 150 milyan iyo 180 milyan dalbatay. Iska Matthijs de Ligt ayaa suurtagala markii heshiis dhaafsi inay wada galaan oo kooxda kubadda cagta markaas Manchester United, isla markaana Juventus waxaa ka imanaya De Ligt, ninkana wuxuu aadi doonaa Juventus. Oo sidaas daraaddeed asan waxay ku waramaysaa mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United inay rajeynayaan ninkan iyagu inay iibiyaan, isla markaana naadiga kubadda cagta markaa Juventus la siiyo xidiga De Ligt, iyaguna ay ka soo qaataan. Pep Guardiola xidiga badan buu soo tababaray, macallin weyn oo caalamka wax badan kasoo sameeyey. Haddaba waxaa lasoo xulay shaxdiisuna markaa shabakada Who Scored iyadoo soo xushay, isla markaana The Sun ayaa baahinaysa shaxdiisii ugu fiicnayd ebid isla markaana uu soo maamulay. Ninkan kooxo badan buu soo maamulayo, nin la qadariyo oo lana ixtiraamo, kubadda cagtuna lagu qadariyo wey. Sidaas daraaddeed Manuel Neuer ayaa goosha loo geliyey. Alaba dambeedka kooxda kubadda cagta markaas iyadu ninkan nin cajiib waayo, dambeedka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninka waa laga yaaba isaguna de waa Alphonso Davies ayaa kala baxay booska mooyaane, nin cajiib waa isaga xitaa, laakiin hadda waa ciyaaraa marmar difaaca dhexe xataa iyuu ciyaaraa. Alves isaguna dambeed midig kamaba soo marin Barcelona agta ninka marka siduu uga tagay ma difaac kalaa soo maray oo ninkaas isagu sii shaqaysan kara bay iska direen. Koobka Copa America wuxuu ka sameynaya waad ujeedeen. Marka Semedo iyo Roberto meelaha markaas iyaguna haystaa, markaas Alves la diraya lagu leeyahay. Haddaba Boateng iyo weliba Mascherano ayaa markaas difaacyada dhexe u ciyaarayay. Ka waran Kevin De Bruyne iyo Xavi Hernandez? Iniesta boos looga waayay shaxdana lagu leeyahay. Iniesta oo Iniesta ah ayaa boos looga waayay shaxdan. Robben iyo Ribery ayaa garbaha lagu kala saaray, 4-4-2 waa lagu tuuray. Messi iyo weliba Lewandowski ma shaxdan baa markaas iyaguna la istaajin karaya? Absolutely waa fantastic. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa lagu leeyahay waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona isagu ciyaaray Ivan Rakitic. Ninkan ayay doonayaan inay soo qaataan baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta markaa Barca way diraysaa xidigan, isla markaana waxay doonaysaa wax ka gato ninkano. Weliba 90 milyan bay ku diideen, 20 milyan baa hadda lagu raadinayaayo. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Milan markii labaad iyaguna isku dayi doonto, horena waxaa jirta inay iskugu dayeen, sidaas daraaddeed inay soo qaadan doonaan ayaa la filayaa. Laakiin mushkiladda 32 jirkan waxay tahay heshiiskiisa 2021-ka ayuu dhacayaa. Sidoo kale mushkiladda labaad waxay tahay mushaharkiisa. Ninkan 8 milyan oo euro ayuu doonayaa isagu, waana mushkiladda keliya ee Milan ka hor istaagaysa xiddigan. United ayaa loo saadaalinaysa markaan loo sheegay haddii ay doonaysa 20 milyan keliya iska bixiya, ninkana qaata ayaa lagu lahaa. Naadiga kubadda cagta markaa Barca waxay doonaysaa Athletic xitaa inay siiso, laakiin lacaga fiican kaga hesho. Barnaamijkii Saaka Maxaa Cusub, saaka maxaa idinku yidhi? Waxaan idin yidhi qof kale ha amino khatarada kuu joogto guriga kaale dhe makiinada u dhib igu jijiiday malaha. Barnaamijka Maxaa Cusub odaygii Ronaldaha waa dhageystay, ninkii ugu horreeyay ee kasoo jawaaba ayuu noqday. Isaga ayaa yidhi war kaale Jorginho kaale.
Makiinadii buu u dhiibay, "Kaale igu jijiid," buu yidhi, maxaa yeelay saacadan ani kama ceento. Odaygii waa lala orday, isbitaal baa la geeyey iyo bacaa lagu daboolay, sababtoo ah bahalkan waxaa waaye dhedheel ma galo. Balbiyerina waaba la xiray. Meelaha ugu halista badan meel uu ka furan yahay wadamada caalamka markaad eegtid, waxaa lagu leeyahay haddii la arko meelaha timaha lagu jaro, kow meelaha la xiraya ay ka mid yihiin, sababtoo ah faafidda ayay qayb ka qaadanayaan baa la yidhi. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninka la yidhahdo Cristiano isagoo xabadiisii Georgina u wacday, isla markaana geedka hoostiisa fariista. Markaasuu yidhi, "Kaale, kaale, igu jiijiid," buu yidhi baashan. Markaas inta qabatay maaragtay itinta ka hoobisayoo markaa makiinadii ay ka gelisay. Muuqaal iyo sawirro laga baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sidoo kale waxay tabiyeen shabakadaha caanka, haddii ay noqon lahayd The Sun iyo midda kale ee Daily Mail, iyadoona warbaahinta kale ay tabinayaan. La arkay Georgina Rodriguez oo markaasi tinta u jaraysa isla markaana Cristiano Ronaldo. Albieri kale maba u baahnaba. Marka odagii Ronaldo ahaa xabadiisa barbieri xataa waa furan karaysaa, marka ma sida u jarayso. War waa dowlad kale baan ku leeyahay. Marka odagii maxaa cusub waa uu dhageystay, waana ka soo jawaabay. Marka xabadda kuu joogto wacoo kaale yidhaha, "Qatroy, kaale, timaha igu jijid." Haddii laakiin qatra la'aan aad ahayd, 3 bilood timahaaga iska wado, walaalow. Wararkii koobnaa suuqa haddii aan eegno, Ighalo wuxuu leeyahay, "Waan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, meelna kama aadayo, isla markaana muddooyinka soo aadan waxaa noqon doona kooxda kubadda cagta markaas United mid la sii joogayo." Marka wuxuu jecel yahay ninka heshiis cusub in la siiyo. Unitedna weli way ka fakaraysaa, Sancho iyo weliba ninka kale Harry Kane bay doonayaan. Labada haddii la isla keeno, waxaa lagu leeyahay ninka booskiisa qalqiil buu geli doonaa, lama siin doono heshiis, laakiin wax walba way dhici karayaan, waa la sugayaa. Real Madrid waxaanu sheegnay xidiga la yidhahdo Gareth Bale iyo James Rodriguez way diri doontaa, Everton ayay diri doontaa. Weliba James waa iska diiday Arsenal iyo kooxihii kale, wuxuuna u diidayaa waxaa halkaa jooga Carlo Ancelotti, hore bay usoo wada shaqeeyeen. Ninkan wuu doonaya marka uu garanaya macalinka, marka wuxuu xitaa Napoli isagu uu doonaya inuu la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay u diiday xidiga Willian heshiis inay ninkan siiso, sababtoo ah waxaa la yidhi ma dhici karayso heshiis 3 sano in lagu siiyo, maxaa yeelay da'daada adiga da'aa tahay, oda duqaatay, hadda ula qaadan rabtaa, markaas 3 sano meelaha la wareegaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi laguma siin karayo. Willian iyo weliba Chelsea sheekadooda xaalkoodu ma qurux badna, isla markaana kala tag bay ku dhowdaa qarka u saaran tahay. Juventus waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta markaasi Man City iyo Gabriel Jesus inay ka doonayaan xidiga ay kasoo qaadanayaan. Juventus waxay doonaysaa Jesus inay soo qaadato, isla markaana heshiiska qayb ay ka dhigto xidiga Douglas Costa. War Costa qaado, Pep Guardiola Bayern Munich ayuu kula soo shaqeeyay ninka. Marka sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay Man City waxaa isdhaafsi geli doonaan naadiga kubadda cagta Juventus, markaasoo Gabriel Jesus laga qaadanaya, iyaguna waxaa lagu leeyahay Douglas Costa ayay soo dhiibayaan. Arsenal iyo Dortmund waxay ku tartamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidiga la yiraahdo Cesar Gilbert. Laacibka marka AS ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Lyon xitaa uu kusoo biirtay tartankiisa. Naadiga kubadda cagta PSG waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka wada hadlaan xidiga Neymar Jr., isla markaana Barca ayaa lagu leeyahay diyaar bay u tahay xidiga heshiiska Griezmann xitaa qayb bay ka dhigi doontaa oo way siin doontaa. Barcelona ayaa lagu leeyahay waxay haatan wadahadal la furtay xidiga kooxda kubadda cagta marka PSG, xidiga Kurzawa la yiraahdo. Ka marka waxaa lagu leeyahay isagu heshiiskiisa markaas wuxuu ku dhow yahay isagu inuu dhaco, sidaas daraaddeed si bilaash ay ku qaadanayaan xidigana safkooda ay ku xoojinayaan baa lagu leeyahay. Marka dadka PSG Barcelona ayaa qaadanaysa. Man United waxaa lagu leeyahay xidigeeda Pereira uu sii joogi doonaa qalcadda Old Trafford, kamana tegi doono. Naadiga kubadda cagta ee markaas Newcastle hadda wadahadal ay kula jirtaa Longstaff, waxayna doonayaan inay sii haystaan hadda halka Hakimi. Naadiga kubadda cagta Madrid xidiga u ciyaara heshiis kale ayuu ugu dari doonaa kooxda kubadda cagta markaas iyadu Madrid ayuuna sii joogi doonaa baa lagu leeyahay. Juventus waxay diyaar u tahay Douglas Costa inay iibiyaan, isla markaana Ferran Torres ayay soo qaadan doonaan baa lagu leeyahay. Ferran Torres wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta markaasi Valencia. Liverpool baa doondoonaysa, muddo raadinaysay. Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwo kale xataa waa la xiriirin, laakiin Juventus waa muddo doonayso. Marka naadiga kubadda cagta Juventus Douglas Costa way iibinayaan, isla markaana Bernardeschi xataa waa dhici karta inay iibiyaan, waxaana ay kusoo qaadanayaan xidigan. Marka haddaba waxaanu soo gaarnay qisadeedii qosolka ahayd, isla markaana taageere Chelsea ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu dalbaday in timaha loogu jaro qaabka Cristiano Ronaldo. Haa, Cristiano wuxuu yidhi, "Niho, kaalay tinta ii jaro, Cristiano kaale lagu jaro." Canugu weli waa uu yaryahayo. Weli waxaa la tilmaamayaa in meelo kala duwan oo caalamka gebi ahaanba la xiray goobihii timaha lagu jaray, isla markaana hadda waxay taagan tahay oo kaalay kan ku dhow le ama khataradaada lema ogiye, wax kale lama oga. Haddaba inta guriga kula noolmarayay cid kale madaxaaga inay taabato ama adiga ku taabato lama ogola baa layidhi. Wiilkan waxa uu taageeraa kooxda kubadda cagta markaasi Blues Chelsea, islamarkaana waa da' yar yahay Cristiano. Markaas isagu waxaa la arkay xitaa isaga lafsadiisa markaas isaga inuu timaha loo xiirayo, laakiin aabihiis ayaa markaasi si yaab leh isagu ku sameeyey canuga. Weliba waxaa la tilmaamaya qaab cajiib isagu inuu ugu jarayo cunugu. Markuu yidhi Cristiano camal igu jar, aabihii ayaa qabsaday. Marka aabihii tinta inta makiina ka geliyey, markaasuu yuulka inta ka dhigay halihii yarayd ee Ronaldihii weynaa 2002dii dadkii daawan jiray ciyaaraha koobka dunida oo ku soo muuqday, islamarkaana Jarmalka markuu goolka dhalinayay isaga koobka adduunkana qaaday. Marka Ronaldo qaabkaasi ayaa la tilmaamayaa in marka uu ugu jaray, wuxuuna yidhi hal Ronaldo keliya ayaa jira. Qaabkan ayaa xitaa weliba muuqaalkan baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalayo. Canuga markii uu fiiriyey Ronaldo ayaa lagugu jara islahaa, Wuxuu arkay odaygii Ronaldo weynaa qaabkiisa in lagu jaray caanugiyo madaxa gacmaha saartay ayaa la arkayo. Weliba sheekadan baraha bulshada ay qabsatay, xitaa tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Blues Morris ninka la yidhaahdo isagu bartiisa Instagramka buu kusoo boostay gareeyay. Waxay ahayd mid qosol, islamarkaana caalamka kubadda cagta caawa si weyn looga hadlayo. Xubinta warkeena labaad waa naga intaa.